Bishan fooda inugu soo haysa oo bisha Dilxija ah ayaa mudnaan khaasa leh. Waa xadiidka Bukhaari soo saaray min xadiidi Cabdillaahi bni Cabbaas ayaa nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi waaalihi wasalam: ma jiraan maalmo camal wanaagsan oo la sameeyo alla uu ka jecel yahay 10-kaa beri acmaasha la sameeyo. Saalix goormuu noqdaa camalku? Camalku wuxuu saalix noqdaa oo camal wanaagsan oo Ilaahay aqbalo noqdaa markii cidda samaynaysaa uu mu'min Ilaahay rumaysan yahay iyo maalinta aakharo. Ta labaadna waxa weeye markuu Ilaahay dartii ula jeedo camalkanoo dan kale uusan ka lahayn. Ta saddexaadna waxa weeye markuu camalka uu samaynayo uu Nebi Maxamed kaga daydo salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo uu sunnadii rasuulka waafaqsan yahay. Nin yahuudiya u yimid Cumar, markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiow, aayad kitaabkiinna ku jirta hadday annaga yahuuda nagu soo degi lahayd, maalinkay soo degtay ciid baan ka dhigan lahayd.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Cumar wuxuu yidhi: waan garanayaa maalinkay soo degtay iyo meeshay ku soo degtay. Waxay soo degtay buu yidhi Nebi Maxamed sal alla alay wasalam oo Carafo taagan, maalinkuna maalin jumcaha uu yahay ayay nebiga ku soo degtay buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Dabcan waa xajatulwadaac, waa xajkii nebigeennu sal alla alay wasalam ugu dambeeyey ummadda uu ku sagootiyey waaye. Maalmaha inaga xiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala nabad iyo caafimaad ha inagu gaadhsiiye.